Fahanteen? Waxyaalo badan ay sameeyaan dumar waaweyn oo Soomaali, see wallaahida ma samayso. Marka see wallaahi yaa daawado, kuwaan dhalnaa daawado, kuwa adi dhashaa daawado, kuwa walaashaa kala dhashaa daawado. Waxaas haddaa dhahdin waa caadi, waxba maaha, sida ayada dhehaysa. Ayada maxay dhehaysa makasasiin? Maya, nicotine muxuu ahaa wixii nicotine kuma jiro, waa apple, waa kan, waa waxa naagaha shiishada cabaan ay dhahaan, "Oh, shiishada waa caadi, stress free, apple la dhahaa, kanaa la dhahaa."
Way Ha, way hadashaa leer, way oyday.
Waa hadashay, explanation badan ay samaysay. Waa hadashay, explanation badan ay samaysay, explanation badan, fasiraad badan ay ka bixisay. Waa caadi, maaha drugs, waa fruit, waa kan. No, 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 waa balwad. Even hadduu hata drugs ku jirin, waa balwad. Waa sigaarkii oo electronic laga dhigay, sigaarkii oo electric laga dhigay oo easy looga dhigay. Dadki intay shishida lahaayeen taraq iyo balaayo iyo la raadsan lahaa lighter baa waxaa looga dhigay, waa lagu shubtaa, la sheega, meel baa la tegi, waa loogu soo shumray, bis waa dhuuqayaan. Or male, kan male. Walaalayaalo, dumar badan oo Soomaalina way sameeyaan waxa, way cabaan, rag badanna way cabaan. Waa balwad. Ha ka dhigina normal, ilma adeeryaalo, normal ha ka dhigina. Waa in laga hadlaa, waa in laga dhahaa waxaan ma fiicna. Ilmaha TikTok way daawadaan, kuwa halkan ku dhasho qurbaa daawado, gabdha yariisa soo kacaya daawado. Waa aragteen, kulli media nagula jiraan, ma diidi kartid. Ilmaha dhashay media uma diidi kartid. 10 markuu gaaro wuxuu kuleeyahay telefoonaan rabaa. Marka hadday arkaan wixii la dhahay waa caadi, kabar no, caadi maa, waa balwad xun weli, waa sigaarka sambabada eber ka dhigtaa.
Kaa dhex galay halkaa, su-aal baan kaa weydiinayaa. Ma nasteexa inaad qofka ugu sheegtid baa mise waa inaad public ugu
Shaashada garaaca.
Nasteexa waa ugu sheegaysaa, nasteexa waa ugu sheegaysaa.
sheegtid aad qofka eedaysid?
Kuma diidanay diinta Waana ii kaada walaal, aniga micnaha ma rabi ani qof inuu uga daba hadlo intaan dhamaysanahay.
Luuqa soo maaha walaalo.
Nasteexa diintaaba nasteexe ah, diinayaa nasteexe. Laakiin haddaa dhahdin waa caadi, maya, gabadha saas maxaa loo waryaa soo markaan aniga back home hooyooyinkana soo korin jiray long time, waana lagu waxaa la dhihi jiray no, ul baa qur-aanka lagu barin jiray, ul baa qur-aankana lagu barin jiray, inkastoo aysan fiicneen, laakiin annaga dhaqankeena Soomaaliyana dhaqankayaa laga tegin. Ilma adeereer, waxaas caadi maaha. Reer galbeed haddaa imaateen, no, inaad dhahdin maya, saa lama dhihi kara. Yes, diinta waa nasteexo, laakiin public-gaa ka dhehaysiin waa caadi, wax waa caadi, maya, waxba maahan. No, waa balwad adag adag, strong oo sambabada eber ka dhigto. Marka walaalayaalow, waa inaan ka hadalnaa waxaan. Hooyooyinaan wadatiin, gabdhihiina waxaa sameynaa. Haddaa dhahdin waa caadi, ka waran gabadhaada way samaynaysaa. Daaka dumar badanna way sameeyaan. Waa exactly shiishadii waay oo la habeeyey, shiishadii waay, shiishadii waa balwadda ugu xun. Dadaa waxay ku dhahay, "Oh, stress free, waa caadi, waa apple." What the hell is apple? Kole annaga naag xun u naqaana, naag balwad leh. Aniga to me naag xunoo dhimataya u naqaana, ilmana ma soo saarayso. Ku socdo.
War ma qaataa dhalinyaro ay ka hormar xoogaa yar.
Jacayl waan kaa horeyna, mana xoogaysaa dhoolay?
Hina bay tiri na annagu waxaan ka hadalnay dhegeysta horta anaa hadal kusoo noqonay hal mar.
Haye dhoolay, adaan kaaga baxnay, adaan kaaga baxay, kusoo qaaday.
Haye waaye.
Hadlayaa general aan ka hadlay, qofna lama hadlin, general aan ka hadlay.
Yaa Absal Axmede.
Ummadoo dhan aan la hadlaya.
Maya, gabadhaa waxay tiri dad gabadhan baad soo maaragtay waxaad ka dhigteen bay tiri qof caadiya oo maaragtay inaan u
Ummadoo dhan aan ka hadlaya.
Marka Haye, bal waad u jawaabi.
doodayna annaga camal. Anigana waxaan idhi social media gabadhan hadda dad ka daran wax iyada samaynaysa oo khamri cabaa oo Soomaali.